Yarta.
Hee.
Aad u qurux badan tahay, xiriir ma samaysanaa?
Ya.
Waa qurux badan tahay, ka warada xiriir kula sameeyo.
Ya.
Waxaan ku dhahay waa qurux badan tahay ee xiriir ma kula samayn karaa?
Ya.
Waxaan ku dhahay gabar aad u qurux badanaa tahay, xiriir ma kula samayn karaa?
Fiiri abow, meeshan aan taagana waxba lagama maqlo.
Baa inaga daadee, macquul maahane.
Haddaa been umaliniskaana soo istaagana wax ku weydiinaye.
Hay soo mar. Hay weydii.
Aboo, $1000 sii.
Ya.
Aboowe, $1000 isii.
Runtaada waa meesha waxba lagama maqlee.
Marka lagu leeyahay naagninaa rabto lagama karo, waa sidan. Naxagad ku socotaa gabadhay?
Xaaji, walaashay baan sii yara dhaweynayaa.
Naa waa bilaa walaale, maad soo noqon mise suunkiiba kula dhaca?
Suuna waryaa ku fasax inaad walaasha suun la dhacdo.
Sug sug walaalo, nin iyo gabadhiisaa wada hadlaya. Maya, waan soo noqonaya xaajiga, guriga iska gala adigu. Naa walaalo, ninkani dhibaataigu haya, habeen kasta wii dilaa.
Dhabankaa uu ka arkay dhaqashadaadu leey, dhiiggaaga ma lahayna mar gurigeeni.
Walaalo, ma bixi karo, haddaan baxo wii dilaya. Alaabtan sii urursanaya, hooye aabba igu yeedh ha iga furaane.
Sii uruursahaya, iminkan u yeedhayaa.
Inaan dharka sii urursada, laakiin armi waaya cid cuntada u karisa oo dharka u meedhaa.
Naamee ninkii ku qabay suu kuu dilaa misaga ku dhalay?
Maxaa dhacay aabba? Maxaa xaafaddineeda ka keenay?
Ii fur inanteeda waryaa, seed u dishaa? Orod waxaad disha doono.
Aabbayaa kugu yidhi wuu dilaa?
Danasteexa igu tiri habeen walba wuu dilaa.
Waa beenteeda aabba, gurigaygay rabtaa inay dumisaan sannadaha soo dhisayey.
Aabba, walaahi waa beentad, indhahaygan ku arkay markuu ku lahaa suun baan kula dhacayaa.
Xaaskayga waan jeclaa aabba, waxaasna igama suurtoobaan.
Naama guriga walaashaabay kaa wadi weyday oo rabtaa inaad dumisid? Naaba xabaar qabtay.
Awoodda ay lacagtu leedahay.
Waa maxay gurigan isdhex yaalaa?
Hadda la hagaajinaya aabba, tiyarid baa guriga ka maqan, iskuulkii tagtee. Salmaan buu wana diri.
Ma aniga aabbo?
Annaga hagaaji guriga ahaa, inantuu shaqo tegaysay ani guriga sidaas uu soo noqonay.
Lacagteera bisha lagu siinaya kaa hadlinaysee, haye aabbo.
Aad inooga sii xaadh guriga, weliba qolkayguna masaxaad buu u baahan yahay, iga sii masax.
Aabbo, anu miinan baanay, maxaad shaqooyinka maalin walba noocan ay igu diraysaa?
Waa ku qasbannahay aabba, inaga hagaaji iyaan biilka yarna laga goosanay.
God have mercy upon us.
Oo nin bay la taaganta miya? Sugan aabbo soo sheegay. Soo ma aragtid inantaadu ninka la taaganta aabbo?
Waa soco bila akhlaaqiyo yaa kuri dadka waa la daawada markay sheekaysanayaan. Soco. Kaalay aabba, guriga ku sheekaysto, soo gala. Waar socodka kagu soo qasharaabay cabaan.
Bisinkan ama xanaan baa alla walaa lagumaba garanayo, bahal caadiyaad u ekaatee bisinka oo waxay waxaanoo jirifi.
Jiriftee walaal, maxaa khaldan?
Naa maxay lahayne, waxa kaa kacday jiriftii maska maskaaba ku dhaamo walaal oo xubdhacsada.
Wax walba waan isticmaalay saa xuubkan igaga dhaco, laakiin maba xuubo dhacsanayaba, maxaa sameeya?
Dee magaaladaba lama socotid saaxiib, wax dry brush la yidhaahdaa jira oy weliba Shein ku keentay, waana kanaan gacanta ku hayo. Dee laba jeer baad jirka saa u marsanaysaayo, waxaan ku leeyahay xural cayntii jannada xitaa way quusanaysaa.
Balse la odhanaya markaa see qurigan loogu meedhayaa jidhkaad leedahay?
Taa saaxiib, xaggeedan ma arkaysaa ayaad shower gelkii, scrubkaagii, biyahaaga yara, shampoogaagii, adduunkaaga ku shibanaysaa. Kadib baad jirka saa iskugu xoqaysaa, dee skinkaagii dhalaalkaaga isgaadhi doone. Qaado qaado, orod orod, Shein baa kuu keentay, carar carar.
Maseerka dumarka iyo dhibaatadu leeyahay.
Marwow, albaabka la qaraacaya mala waa xaajigiiyo, ma ka furaa?
Naaha taaban, anaa ka furaye.
Naagtan malaa way soo waalatay.
Xilligan halkaad ka timi?
Dee shaqadan ka imid, xaggeen ka iman lahaa? Na waad soo waadsoo malanaya, orod waxaan cunay kan.
Ma kuwa bannaankan ka ilaaliyaa mise ta guriga joogtaa? Naagtii buu jikada ugu galay, waa inaan ku qabtaa ee sug.
Allah, maxaa kugu dhacay marwo?
Alla, waan jabayey, waan jabay.
Maxaa kugu dhacay xaajiyo?
Oo maqolkaad ku jirta inaad jikada ku jirtaan ku moodayey.
Dhakhtar ma ku geeyaa imanka? Lugtu may ku jabtay?
Jabniinkaba waxaa lay tusa igaga danooradiikan waxaan ku kaco.
Ilaahow samarka ii badi.
No, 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 no.
Miyaa noolahay? Hinaasa ay jabiyey, waxaan maqli jirun hinaasa hablalaayay.
Inantaara miskiinta shaqaysanaysaa lagu daba dhigay.
Haddaynu erino ka hor anaa iska shaqaysanaya, hadhow markaan umulanaad su kala waayi maaye ogoreey, markaasiba iga faa'iidaysanayaan.
Iimaanka laga qaad nabad waa latoo malanaya sidan si iskugu dhan.
War anaa shaqaysanaya da, anigoo 5 jir ay reerkayga ugu nasteen, marna cuntada u karin jirin, dhinacna dharkaan ka meydhi jiray.
Namaseerkaa ka hadlaya, qolkaygan tegay, iga daa buuqa.
Maseerku miyaanu hankay xaawi aadan jannadii kaga saartay? Dee maalaa adigan sii cararay, qolkii kaaga sii horaysaaba.
Markay saaxiibadaa kuu samaynayso shopping, balse qosol beenaad iska keenkeenayso, waa iska saan oo kale.
Kan ka waran, soo aad uma fiicnaa?
Haa, qurux badan yahay.
Ma qaadanaynaa xabad qaad hadda doonsaana. Saaxiib, ma cid iga dooq fiican baa jirta? Bal ka waran scrubyadan qaadanayo.
Maya, mama jirto wade.
Allah, farxaannimadaadaasaan jecelahay. Ba qaado maanta waxaad qaadan karaysid, lacagtan aniga igu daa.
Walaahi waa runta, maya, adigaa fadhiyaba. Qaabkaasaa dadka wax looga cunaa ee wax iga barta aniga yaa. Naa istaahil, maanta saasaan ugu soo meeraystay xaafadihii, saas midh midh baan u alla waad yaabaysa. Istaahil, qurux badan see tahay?
Naa bal joog xanaan, maxaa khaldan?
Nabal horta kaa kuma salaaminayn hayaana ama dhunko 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 dhunko.
Bal joog joog, dhunkashadii waxbaa laga bedelay, anaa ku dhunkanaya, bal horta saa iga dhe.
Ya, bal horta dhunko dhunko dhunko, tana dhunko dhunko, tana dhunko dhunko, sii salaamaya.
Naashow, ilaa naagtu salaan iyo kamay hayn ee soo dhaweyne. Naagtu waxay tusaysay gacmihii iyo fargalada ay xidhantahay shii inay ka keensatay, laakiin wallahi way qurux badnaayeen, beentu ma fiicne, igu garaacday.
Gacmaha aad arkaysa iyo fargalada aad arkaysa aadka u quruxda badan leh waxay diyaar kuuga yihiin Shein Collection.
Naayaha, miyaanad shaqaysanayn? Maalmahan shaqada lagaa eriyaa doonaysaa, waxay fadhigan iyo caajiskan.
Maxaa dhacay walaal? Maxaa khaldan?
Maxaa dhacay? Maxaa la yidhahdaa walaal? Ilaa mar hore meesha fadhida ay shaqaysan maysidee, maxaa siiyade?
Walaal maya, waan shaqaysanayaay. Kii dhafarhaabaa nafta ii keenay. Saakaan siriis yaro seexo oo saakina cadceed inta soo baxday ayuu iftiinkii qabtay. Iftiin yar haddaan arkana waba gemi kari xaasha. Hoo. Inaan daaqadaha guriga wada madooweeye mooyaane si kale u dhici mayso. Madowgaan anigu ku seexdaa.
Naa bal hawaa dambaysaa, Shein baa ku keentay maaskigii hurdaday. Waxaad soo maraysaa berigii kartoomada daaqadaha la gelin jiray, sitii laga ilbaxay in kartoon daaqad la geliyo, in shalmad lagu xidho daaqadba. Kan baad imika xidhanaysaayo dee inay habeen tahay may maalin tahay, dee adaa kala sheegay.
Oo khayr baad sheegtay naaye, see loo isticmaalaya?
Naa saaxiib, waa iisiyo, barasho kaagama baahna. Gebigaba saan baad yar furaysaa, xagganaad kasoo saaraysaa. Weliba xisaabta ku darso, waa free size. Haddaad madax weyn tahay iyo haddaad madax yar tahayba waad xidhan karaysaa, taasaad ka maamulanaysaa. Oo qofkan caajiska ka kicinayba caadi u saaxatay shaqada dhexdeedii, waxaa kugu taagnaata.
Waxaan doonayay inaan kuu sheego, waa maxay gurigeeda hablaha yar kusoo guraysaa? Wada gamba yar buu noqday, maxaa khaldan?
Hooy, inantii soo raacdiyo inanta imika noo timiday mooyaane, maanaa cid kala keenayba.
Haa hooye, waa runa, guriga cidhiidhi buu noqonayaa. Inantayda inantay saaxiibka yihiin iyo inantii kula socotay ayaa markii horeba culays ugu hayaan, islahaa kala dareeri. Adiguna inan kalaad keentee, saad hooye wax u wadaa?
Hooy, anigu wax xun samaysmaan lahayne, bal khayrkii teg.
Maye hooye, saasay noqonaysaa, laakiin hablahay naga kala furdaami oo guriga inoo fududee. Adigana waa lagugu qabaa, annaguna waan kula deganay, aan ku nasanne ee hooyana ixtiraam.
Alla alla, waa maxaa khaldan? Wax islaanta soo hadlayso, iyagaaba martiyo guriga anigaa iskale. Iska daa, kalmacbay dhasho, waxba la jaafaajiriqi maaye. Bal waayay hooye, saasuunbay noqon. Haye, waayahay.
Haa, wallahi gabadha waxbaa kasoo salaqsalaqlay. Inankayguna adduun buu ku raaco, waan arkayaa. Anna xaggaasaan u fadhiyaan ku ixtiraamayaa, laakiin waxay isleedahay adduun ku gumaysee, ka yeeli maayo.
Gurigani waa mid walaaqan, waa mid ninka rabta iyo mid tan duqta guriga joogta caawinaysa. Anuu ma rabo inaan labadaa mid ahaado, waxaan rabaa inaan dhex ahaado. Maxaan sameeyaa talo? Iska daa, aniga ayaa gartaye. Ladan, iska waran, sidee tahayna?
Naama indhahayga mise naagta way hor fadhida?
Khayr.
Horta walaal, inagu isma garanayno, ismanaanaan baran kowdhe. Maalinkii dhaweytoolana xabsaan isku qabsanayo, waa tii iyadu inantu hiidkay la soo gashay. Dee walaal, aniguna gurigii waan ku cusubahay kowdhe. Wanaagga guriguun baan ka shaqaynayay. Mana jeclina qof guriga lagu xumeeyo amba lagu dhibaateeyo. Marka anigu intaa inka badanaan isbarano ayaan jecelahay. Mana doonayo inaan xumaan isku baranno. Ee waxaan rabay inaan wanaag isku baranno. Ee bal ka sheekee.
Allah, gabadha maxay ku hadlaysaa iminka? Masaaxiibtinima iga rabta mise waa dhagahayga? Waa si wanaagsan, dadka weji wanaagsan bay isku bartaaneen. Ismayna barana, ii warana, maxaad haysaanaa?
Horta walaal, aniga Duniyaa la idhaahdaa, Istaahilna faamil baan nahay. Faamilka Istaahilna in badan ayayna soo dulmiyeen, dhib badanna way noo geysteen. Gabadhan Istaahil waxaad moodaysaa inaan u hiilinayaan baan la jiree. Anigu uma hiilinayo, lamana jiro. Waan ogahay inaad is haysaan. Anugu waxaan rabaa inaan ku dangaadho. Maalin dhow inaan wada sheekaysana ee soo doonanayo. Ma rabo miyigiiyo faamiliga in laygu celiyo. Marka iminka dantayda unbaan ku wataa.
Haye.
Marka anigu cadown kuma yihi, mana doonayo inaan cid gardaraysto. Gurigana waxaan doonaya inaan nabad ku ahaado. Marka haddaad wax u baahataan, waad ila soo sheergarayn kartaan.
Wale, bal waa saxo, haye waayahay.
Marka waan sii kacayaa, waan ku salaamayaa.
Haye waayahay. Aal oo sata tanii fududaata. Istaahil xataa way necab tahay. Iminkii hawsha meel macaan maraasaa isku daba dhacday. Khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Xabsa, ii waran, sidee tahayna?
Khayr saaxiiba, ma waxba doonaysaynaa?
May, may, waxba maan doonayn, laakiin maanta waxaan maqlayay labadii naagooda guriga joogo fajilaaqaya.
Maxaad maqashayna saaxiib? Waa naaga faji badane.
See camal ee kan waaba ka shakiya ama naagteeda igu kufsadaa. Waryaasa qajaan. Na dhaaf dheh, wuxuu dhaqan xuma. Wax dhaqan xun baa keensaday guriga. Sugba kuwa kale aa ogaaday xaaladoodii. Kan joodar jeexjeexuu bilaaba miyaa iidii ku dhasho was dheh. Bes waaye, kan hantida yartaa haysta inuu iga dhammeeyo rabaa. Guriga ana sii joogi doono maleema. Macquul maan ku yaryaraana TikTok ma iska duuboyaanba. Kuwaan anoo qaawan TikTok inay soo dhigaana ka cabsaaba, saan kuma heshii karno. Adinka saaratiin wax u Qasa, laakiin guri eeyo ku nool yihiin inaan sii joogayna ani Ashrafa kaa dhaadhicina.
Walahi guriga kaa khaldan, guriga labo labo. Ya guriga kaa khaldan, labo saxaw.
Adi waxa u socday wax kale ma ogtay, guriga kaa khaldan maxay?
Cabaayadtan iyo waxaan daawud anin gurigeena biisi xasal keena maan cabaayad mar keena saxaw labo.
Saaro ma joogtaa horta?
Ya.
Saaro.
Saaro maxaa kartaa?
Adi horta aad matiido.
Ha.
Saarada kaa yareed ma joogtaa? Haa mise maya?
Wallahi markii ku kala barsaaran aday gartaa yani magacii waxaasna kuu sheegay.
Warniyo horta caadi iska dhigaada, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak maani iscadeys haw.
Saxaw, ani waxaa ahay noo Saare saaxiibkeed.
Maqaala ma tahay?
May.
Hay.
Aniga khaan waxaa isma tuula.
Maxaa ka awood maxaliyan?
Kan cabaayada.
Saacadda xilaa xitaa ma ogtahay?
Cabaaydan waxaa waaye cabaayadii oo iiti berita salaada ay ku tukanayso.
Ma gedusaa cidda meelama?
May, may, hadiyad waay. Hadiyad.
Ya hadiyad saaraa loo keenay.
Anaa sixir hadiyadan usoo niyeysta.
Ya.
Anaa usoo niyeysta.
Maxaa saaray guri dhar miya mee ku dhahday mise ciid malii guda mee ku dhahday?
May, anaa ka balan qaadano. Ii horta.
Tagal kut afnay qaata ku sheeg.
Waa ka aqaan anaa adi iyada ka aqaan.
Saam alaak taqaanani.
Ah. Anigo.
Gabadha xitaa inay yartaa mudka
Five nabi taa isguursan rabnaa saxaw.
Ya.
Waa isguursan rabnaa.
Isguursansi.
Iya.
Ma isguursanaysiin? Adi gur macnaha cabaayada la keenay kan keenaa soo malaysaa gurka.
Adiga ku heshiinaba, waxaa ku heshiina Arsenal haddii waxaa waaye mujida horta. Waa ku tusiya. Arsenal League hadday qaado. Anna inaa waxaa waaye iid iyo iidsiiyo. Iyadana waxaa waaye meherkii iyo waxaas ay qafiifisay arooskay.
Arsenal taageertaa?
Ma aniga iyada waa isla taageernaa keliya maaha. Iyada maanta maalin hore soo dhiganaa Arsenal kan ee koobsii jiray bismillah. Marka hawa iyadaada.
Tawo iyada hoose iclaan kasoo marsanaysaano.
Soo wadi karaa.
Ya mama iyada amaanaysa. Ta kale mushagta cidda guri aabbaha joogo ilo wiil ashtana joogo, laakiin gabdhaha iclaan loo sahlo, ma fahantay?
U sheeg, waxaa dhehe seera kan u keenay iyo kan iyada u keentay.
Inay waxaa rabaa berito masaajidka ku buuso. Kooski laga kale masaajidka xaaj jaamaca kusoo tukataya qaybta gadaal marag.
Ah, xaajam gabdhee mu dalmo kan hoos ku tukanay daba hoos.
Sawiraan inaa isla galnamo sawir lamaane ciide.
Inaade.
WhatsAppka inaa soo boosta garaynaa rabnaa.
Adi ma asinta misana meedaa gabadha baash usoo niyeystay walaaltimo usoo niyeysano.
Inuu adiga adaa walaalkeeda, anima walaalkeeda aba abunjaba.
Ha, usoo sheeg asanka qabo.
Fahmi nin war badanaad.
Soo xaruq abo ninkan akana.
Hal mar le ma waxaa waaye i tixgelisid oo waxaa waaye xiriirkayga aqbashay.
Maxaa aqbali karee? Had diyaar buu ihi, waxyaabo kale xoog sii saaruuya. Markaa diyaar u noqdo ha ka aqbalaa, kusoo sheegaa.
Goormaa diyaar noqon yahay? 2020-kii ilaa hadda ku daba socdaay. Hal mar.
Waxyaabahii markaa soo dhammaysto markaasa diyaar soo noqonaa, anoo kusoo sheega, qofka ugu horeeya usoo sheegaya noqonee.
Baa xiriirka saas muu shaqeeya walaalay gacaliso. Ani waxaa waaye haddaada i rabin hadda waa runta waa ii sheegi kartaa. Waa walaalo kuma rabi, waxaa waaye noloshaada xoogga saar, wax qabso waa i dhihi kartaa.
Maya, ani waa ku
Haddaa i rabtidna ii sheeg.
Waa ku rabaa, laakiin had diyaar ma weyna xiriir sameeyo.
Maxaa waaye hadda waa ku rabaa diyaarna miye? Maxay tahay waaye maxaa see wax u rabtaa hadda? At least waaye haddaad wax samayn karin hataa hal isbuuc jaanis isii. Kadib haddaa waxaa waaye ku qanci weysid, markaas waxaa waaye waa kala tegaynaa. Hal isbuuc hata.
Hal asbuuc ma ku siin karo walaahi. Markaas oo soo laabto jaaniska kuu soo helo bisaa jaanis ku sii karaa.
Hay waayahay, ka waran haddii waxaa waaye wax walbo noloshaada hortaada aa keeno oo ballanqaad walba aa kuu sameeya?
Wax walba haddaa diyaar iila tahee, iga aqbal inaa isugtid waqtigaas.
Hadda marka intee in leegaa ku sugaa waayahay? Miska kaa sugtaa mise waxaa waaye waqti ay qabanaysidaa jiro ay dhehis waqti hebel waxaa waaye waa kuusoo sheegaa?
Ma iskakay sug, danahaadana hore usii raaco.
Laba hadal waaye oo aniga hadaa hore u raacanayo adina aa kusii sugaayo, waa nolol nooc kale ahe. Hadda xal kale ma leh?
Xal kale ma lahan, xalka saas le waaye.
Haye haye waaye.
Guri markaa tagaa kusoo wacaa.
Ay, diyaar waay, bye.
Waraa saacadii war saacad yow qofta sumo qofta waad bixisa.
Sumala gabadhaas.
Ma taqaanid
Ma qorax ma isku tiin?
War maya, waxa waaye kor ka aqaana noo saxaw, maxaa inta qabanaysa?
Ah, mami ani hadda imaata, laakiin xal isbarnay Snapchatka, marka saas imaata ugu maatano.
Iyad maadi ku imaata?
Xataa busudka oo ciid ciidi wixii xawladii xitaa iska siiniyo, laakiin wax kale naga dhexay ma jirto.
Maxaa waxa ama iyada ma ku rabtay?
Ida ay rabto Snapchatka marka kadib kusoo booqana guryaha arkaa rabaa ilaa familka ay barto. Marka laakiin aniga wax uu au hayo ma jiro niyo teeka naag marka ku rabto maska celi karo ogtaa ma taas waa marka niyo si kolka si inta weli jecla noqotaa malin adiya ya.
Ay ay.
Ay waraa ku salaamano, ay bye.
Wallaahi bilaa talaa deriskayga xalaasha eh maanta Arafo inay tahay waa ii qireen, wallahi waa ii xasuusteen. Arafo walba horteeda ee eryaalku qalaan wax ma isiin, laakiin maanta goosaarkayga waa ka heystaa saaxiibno, si fiican aad aale washiilaa waana maraqaana kacaba.
Madax Xuseenow, gurigiina hadda soo akmaray, waa ogtahay Arafan inay tahay. Gurigiinan godaa ka qodnaa, godka markaa fiiriyna mijim ariyaa ku jira iyo maqaar ari. Micnaha see wax u jiraan ii sheegbo.
Macallin, maanta Arafaha waa ogtahay, marka xoolaa qalalin way ku ceeriina qayqaybiyeen.
Ay Xuseenow, waa ogtahay Macalin Mascuud saacadahan oo kale goosaarkiisa in meel lagu sheego ma aheeno. Aabee goosaarkeyga?
Wallaahi macallino, sagaal neefood oo ahay cidda dariskaa loo qayqaybiyey inta noola dhow, waana lagu kala kacay.
Oo Xuseenow, hadda wax maa ii rabtaa? Sagaal neefood macalinow, wax goosaar ee makaaga hay?
Macallino, had waa ujeedaa wixii inoo go-eene. Teeda kale adaab goosaar shidan wadatiye ee hilibkan makuu filnaada, maxaa keeni kartaa?
War intaa shaqa ma ku liidno, tan ani ceelashaa ka keensaday mafaad shaqa ma ku liid. Aan sagaalkaa neefood miiga dhamaadno. Okay, dhib male. Waxaa kaa rabaa saxamanka dugsiga igu jiraan iisoo bixi, hilibkaana dhaqanaa, adi wax kale faa'iida ma liidi.
Hay macallino, diyaar, saxamanka naa kusoo qoda, waan isku cunayna.
Sagaal neefood oo qalaha micnaha goosaar mahayo ileeyahay ani haddaa qaafadee kan maanta.
Dhalinyarta iminkiyo jiilka maanta si ay u dhaqmaan ee ay isku diraan waalidiintood.
Anigu gaadhi waan rabaa, waan rabaa, si kalena ma yeelayo.
Hooyo, ma anagaa waxba haysana? Xitaa gurigan aan degannahay waa nagu kiree. Adduun iyo lacagaba waxaan haysanaa baloodhkaa yara halkaa ku yaale.
Baloodh baynu leenahay be, baloodhka waa in la iibiyaa dee.
War hooy, kuuma iibine wax adduun iyo wax raasamaala, baloodhkaa yar baynu haysanaaye. Dhalinyarta yara dibjirinta la socotidiyey kaa waalin.
Aniga waxba ha iibina, imkan waxaad gaadhay heeraad gaadha asxaabtayda soo maaha. Waan ku salaamaya.
Bal hooy kaala, haddaynu hayna anaaba ku iibin lahaaye. Bal hooy kaalay, ma qaldee.
Niyo haaya, muxuu qabanayaa? Uu ka sheekeeyeybe.
Haa, way ka saaxiibe.
Bal hooyo, kaale kaale, inkaar ha iga shaqaysane.
Ow, hooyadii baan doonaya inaan salaamo. Hooyo, waan ku salaamay.
Kaa qaaday hooyo. Allah, inankii kanaabayga waalay balaayo futada surwaalku ka sii dhacayso. Haye qalbi, hooyo maxay ku tiri?
Carway ka sheekaysabe, inaga marniyow.
Qalbi jileecaa kugumaan ogeyna, maalin dambe ha ka yeelinba.
Al saaxiib, islaantii waxaa lagama baqaniyo. Waxaasoo kale waa lagu qanciyaaniyo. Ama waan tahriibiya baa lagu dhahdaa, ama waad iibinaysaa baa lagu dhahdaa. Jaleec kuguma oginiyowe, de maalin dambe ha ka yeeliniyow.
War maalin dambe kama yeelay, naga saala boorta maanta.
Arrimika ma sidan badni adag ku tahay dee? Islaanta lagama baqadee, lagama baqadee haa.
Waa sidaan kuu sheegay qalbiye, gaari aan marna ku xaragoono marna ku xayaadnayn u baahanay dee.
Soo intaa maaha, islaanta kama baqanayo, iyadu man ixtiraamaye. Anaa inta idinka dhammaynay maanta.
Waka iminkaad nin adag tahay qalbi.
War hadda u tago, waxaad ku tiraahdaa ama waan tahriibaya ama waad iibinaysaa.
Waar haddii diidi xitaa waxaan kuwa dhan waan tahriibaye, saas isku ognahay dee.
Waa nacasoo, wuxuu doonayaa inaan maalin walba sii sidoon soo sido.
Dee haa, nin ha iska dhigo, gaadhi ha iibsado. Anuma nin lugayna la sheekaysan karaa. Talabaad adiguna adiga tegaye.
Haa, anna waan noqonayaayo, odaygii dibadda igu khasbaya, anna ma rabo markaa, laakiin khasab bay igu tahayo, waan tegayaa.
Bal haya saaxib, ninkanaynu ka war sugi doonaaye.
Iminka balba waxaan kaaga taagnaya gaadhigaa yar ii iibi hooyoy.
Waryaa hooy, waad ogta iminka waxba ma hayo. Baloorkaa yar bar hayaa, mar raba baloorkaa yar inaan iibiyo. Marka hagbad baan qaadanaya, hagbadaasaan kaaga iibinayaa.
Anigu hagbadani waxaan ka sheegaysa ma garanay, baloorkaa ma iibinaysaa mise waan tahriibaa?
Allo hooya, iga tahriib, baloorkaa yar baan ku iibinaya, baloorkaa yar iibis maan lahayne.
Marka wax ku weydiismada marsiyaa samaysa soo maa, si aanan waxba kugu weydiisan.
Hooyo, waaban ku iibin lahaa, wadista gaadhigana ma taqaanida, yaa kuu wadi?
Soo adigu ima iibin sidun ka baxda maanaa samada guudkeeda ka soo baranaye.
Inankayga jiridaasa iga waalisa, baloorkaana iibis maan lahayne qushi, laakiin isagaa iga qaalisan.
Aan ku warrama daya dhegeysidee. Waar islaanta arkii waan ka soo dhameeyey, arkiina waa ogolaatay saaxiib, laakiin gaadhigaan uma garanaye, yaay bari, adigu may baraysaa?
Waniyo adiguna ol fershan baati, miyaadan garanayn meesha gawaadhida lagu barto?
Alla saaxiib, ma garanaye, bal ii sheeg meeshaad sheegayso.
Haa, miyaadan garanayn Mudan Driving School? Xitaa waxaa lagu bartaa gawaadhida manualka.
Alla saaxiib, ma garanay belitan waxa ku taallo.
Haa, waxay ku taallaa.
Hayo saaxiib, waad maastay, iminkaan tegaya.
Soo dhowo walaal, ku soo dhowo Mudan Professional. Xaggan ii soo fadhiiso.
Waan dhowahay walaal, hadalka ma gaadhay, waxaan u baahanay barashada wadista baabuurta.
Walaal, waa inoo diyaar. Shirkadda Mudan Driving waxay noo soo kordhisay laba qaybood oo cusub. Qaybta koowaad waxay tahay barashada wadista gawaadhida manualka ah sida gawaadhida waaweyn. Laba, in lagugu baro si VIP kuna barato gaadhi VIP ah. Sidoo kale adeegga waxaa kula socda in lagaa soo qaadi doono goobtaada, laguna celin doono goobtaada.
Oo walaal, haddii gabadhada manualka la barayo, gabadhi kasta baan kaxayn karayaa?
Yes, intaas keliya ta maaha, waxaa lagu raacin doonaa ciladsaarkii gawaadhida in lagu baro. Markaa meel kasto kaaga xumaadana aad ku hagaajisan karto.
Hayo, waa diyaar baanahay. Waxaad baraysaa gabadhada manualka, waxaan adigu baraysaa qaybta VIP da.
Okay walaal, soo dhowow, waa lagu diiwaan gelinayaa. Magacaaga iyo goobta degantay? Okay walaal, beri tola 9-ka subaxnimo ayaa lagugu iman doonaa goobtaada aad joogto. Okay walaal, soo dhowow, beri tola 9-ka subaxnimo ayaa lagugu iman doonaa goobtaada aad joogto.
Hayo walaal, waa mahadsantihiin. Kadib markii loo iibiyey gaadhiga.
Bal habeen walba miisaan ka warwaraa, bal xilligan xaguu ku maqan imika?
Ee saacaddan maxaa ku taagay habeen walba?
Dee hooy, adigan kaa warwaraya, hantidii gaadhigii wax walba gacantan kaa geliye, adiguna aniga igama fikiraysid.
Aniga maxaad igu falsa iga raadinaysaa? Gaadhiga aniga ma iibsay, ka baxdee waxaa.
Dee hooy, haddaan ku iibiye gaadhigaaga, imse jeer baan ku weydiiyey may gaadhigaaga imika xaggeed geysay?
Alla, su-aasha maa nacay maalin kasta ay weydiinayso. Ee runta makuu sheegaa? Gaadhiga waan ku qaylinay, anigii ninkii aan saaxiibkahay baa ku qaylino, waan ku qaylinay gaadhiga. Soo anigii ima dibin, ka baxdee waxaa.
Haddaba saaxiib.
Bayaal, kusoo dhawaada Mudan Driving School oo laydinku soo kordhiyey labadan qaybood, sida barashada wadista baabuurta manualka ah ee gawaadhida waaweyn. Lambar 2, iyadoo lagu bari doono si VIP oo laguguna bari doono gawaadhi VIP ah. Qaybta VIP-ga waxaana kuugu jirta in goobtaada lagaa soo qaadi doono, laguguna celin doono. Haddaba saaxiibayaal, Mudan Driving School waxaa idin leedahay ka faa'iidaysta labada qaybood oo kuna barta qiimo macquul ah. Haddaba xarumaha Mudan Driving School waxay kuugu kala yaalaan: qaybta koobaad ama qaybta mainku waxay kuugu taalaa Ibraahim Koodbuur ama agagaarka Ibraahim Koodbuur. Sidoo kale qaybta labaad waxay kuugu taalaa xaafadda Xidigta, gaar ahaan kasoo horjeedka Jiicaboorka. Sidoo kale qaybta labaad waxay kuugu taalaa xaafadda Xidigta, gaar ahaan fooqa kasoo horjeeda Jiicaboorka. Wixii faahfaahinintaa dheeraada nagala soo xidhiidha lambarada idinka muuqda shaashada oo ka faa'iidaysta.